Jareertani ma jirtee, waa walaalade. MJ iyo Jareer Weyne waa walaalo, waa walaalo. Isku dir iyo tubaracna dooni mayno, dooni. Caloosheeda deemaa ku leedaa. War walaaloo, ninkaan arag caloosheeda ku dhegan. Nin rag calooshiisa maxaa kaa galay? Hadhow dadaa waxay dhihi doonaa Catoosho saawa kawa. Hadda waa arkaysaa ninkaan heesta MJ iyo Jareerweyne markaas soo qaado, waxaa arkaya dad badan oo aniga caloosheeda ku dhegan, dad badan oo aniga igu dhegan. War MJ iyo Jareerweyne waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo tubraaca iyo isku dirka iyo dulmiga iyo xumaatada jecel oo xumaatada buunbuuniyo. Haddii wanaagga aad jecesha, waxaa ku leh muuqaalka like garay, share garay, saaxiibada garsii. Hadda ninkan oo kale waa aragtay, dad kalaa sii jiro oo adiga mar walbo isuurad xumeynaya. War caloosha aaba calool weyn maan leeyahay, adiga waa arkaysaaye, caloosha weyn intay ku taala. Ninkaa six pack-ga leh ayaa ma waxaa rabtay inaad saas u qalaacdo oo gooba aa yeeshto? Marka Soomaaliya waxaa idin leh hortaa la kala xishoodo. Halkaa waxaa ka salaamaa walaalaha MJ iyo Jareerweyne meel walbay joogaan. Sidoo kaleeto waxaa jira dad badan oo MJ iyo Jareerweyne ka soo jeedo oo si weyn ii dhiirigelina heestada ka helay. Sidoo kaleeto way jiraan dad dhaliil iyo xubaan iyo gaf iyo aflagaado. Soomaaliya qabiil iyo isku dir iyo xoog iyo qajajac haddii wax lagu noqona, 35 sano ayay Soomaaliya ku dhex jirtay oo ay isku dilaysay oo ay isku tanaasulaysay oo ay isku xumaynaysay oo ay isku gafaysay oo qabiil qabiil wax u reebta uusan jirin. Maxaa laga faa'iidayaa? Ii sheegi karo ii faa'iido ka helay dagaaladii sukeeyey ee qabiilka ee dalka ka dhacay, ee dowladnimadeenii burburiyey, ee magaceena Soomaaliya hoos u dhigay, ee sumcaddeenii dhumiyey, ee maanta maxaan ka faa'iidnayaa? Ii sheegi karo? Waa maya. Qof walba haddii loo dagaalkii sukeeyey maxaa ka faa'iiday, jawaab uu haayo ma jiro. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, saqiir iyo kabiir, in aad ka shaqaysaa wanaagga. Wanaagga wax kaaga roon oo aad ka shaqaylayd ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku mashquulsa qabiilka, ee ku mashquulsa qabyaaladda, ee ku mashquulsa iskudirka, ee ku mashquulsa xaasidnimadana, waxaa leeyahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Aniga walaalkiina ahay, aniga wiligey meel inaan soo istaagay qof dulmi bareer cad ah kuma samaynin. Sidoo kaleeta meel inaan soo istaagay qof si toos ah uma maagin oo ma u gafin. Waxaa idiin sheegaynaa marka idinka inaad gefka, iskudirka, naceebka, xaasidnimada aad joojisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdaan. Heestaas waxay ahayd hees lagu dhexdhexaadinayo walaalaha Jareerweyne iyo MJ oo loogu talagalay. Sidoo kaleeto waxaa halkaa ka salaamaya reer Boosaaso, reer Garowe, reer Qardho oo si weyn idhaha baabacatoosho imaaw. Reer Boosaaso waa jecla inaa idiin imaado, waana idiin soo socdaa. Reer Qardho waa imaan doonaa. Odayaasha, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, aqoon-yahanada, ganacsatada, bulshada reer Puntlandna waxaa rabaa inay si weyn noo soo dhoweeyaan aniga iyo tiim Durdurmiye, soo dhoweyntaasi oo ka dugan soo dhoweynadii hore. Waayo maxaa yeele waxaa tii dad gob ah, dad nasab ah, dad Soomaalinimada si weyn ay ugu weyn tahay. Waxaana rajaynayaa inaad si weyn noo soo dhoweyn doontaan, maadaama dad badan ay dhahay Catoosho Boosaaso imo, Boosaaso noogu kaale. Marka reer Boosaaso waa idiin salaama, reer Garowe halkaana ka salaama, reer Qardho halkaana ka salaama, reer Karkaar halkaana ka salaama, reer sidoo kaleenta Gaalkacayana halkan baan ka salaamaya. Marka dhammaan bulshaweynta Puntland degto waxaa leeyahay waa idiin jecla, madaxa ii saaratihiin. Qoomiyad walba oo aad tihiinna waa idiin jeclahay, madaxaadna ii saaratay. Ugu dambeyntii, dadka adiga rabo inay i suurad xumeeyaan ama ii gafaan rabaan, waxaa le Ilaahay ka cabsada, xumaatadii, isku dirka iyo xaasidnimada hala joojiyo. Waa saaxiibkiin Catooshara. Muuqaalka haddaad daawanaysa like garay, share garay, bye bye.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan.
Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hore u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteena waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.